Halkani waa kaamka loogu magac daray Fadhfadhiisi ee duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Saaka aroornimadii hore oo aan u qalab qaadanay goobtani ayaa waxay bulshadani noo sheegeen in gebi ahaanba ay ka faramadhan yihiin baahiyihii adeegeed iyo weliba cuntadii qutal daruuriga u ahayd. Kaamkan oo ay kusoo urureen kumanaan qaxoontiya oo xoolo dhaqataa oo ay ka baxeen xoolihii ay manaafacaadsan jireen ayaa waxay baaq iyo cabasho u direen xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, heer degmo iyo heer gobolba. Bulshada barakacayaasha ayaa waxay kasoo kala jeedaan gobolada Sool, Sanaag, Saraar, Togdheer iyo weliba degmada Baalidhaye ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadkani ayaa mar aanu u kuura galnay xaaladooda, mikrofoonkana aanu dhex qaadnay, ayaa waxay ganafka ku dhufteen islamarkaasina meesha ka saareen in aanay xukuumadda iyo guddida abaaraha aanay ka helin wax haba yaraatee gacan qabashaa, uguna baaqay in ay warkooda xog ogaal u noqdaan.
Annaga kal colaadeed iyo kal abaareed iyo kal caydheed baa meesha isugu kaaya keenay. Kal colaadeed waxaa weeye dadka kirirkii shanaad ka yimi ee baraagahoodii iyo guryahoodii iyo hantidoodii iyo qorigoodii iyo baaskooladoodii xabashidu kala hadhay, finaasku kala hadhay weeyaan horta kal colaadeed. Kal abaareedna waxaa weeye ta halkaana wada hojisay ee dawladdii aanu dawladda hantidaannu ku soo saari jirnay iyo hantidaannu qalqali jirnay iyo hantidaannu ku noolayn intaba waa allihii naga oofsaday, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mar labaadkana waxaannu leenahay dawladda Somaliland, hadday xusbi tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday badho saab tahay, intaba annagoo salaamayna haddana salaan ka bacdi waxaannu leenahay iyo maayarba waxaannu leenahay ha nala soo eego oo ha naloo gargaaro oo ha naloo naxo. Waxaannu nahay maatadii lagu faamayey ee codka soo saaraysay ee maalkeeda huraysay ee nafteeda bixinaysay ee far iyo faraatiba dadkaan isku reebin baanu nahay. Maantana waxa weeye indha waxarka maanaan lihiina ilka wax gooyaannu leenahay. Halkaasaannu hoganaynaa, caydh baannu nahay. Caydha aanu nahay waxa weeyaan annagu haayad ma naqaan, waayo dawladdaannu haayadda u daba fadhinaa, xusbina ma naqaano, dawladdaannu u daba fadhinaa. Anigu gobkii Garadag baan 10 carruura kala imi. Gobkii Garadag ninkii garanayaa garanaya, calanka Somaliland u balbalaysan, xusbiga maxaan kugu idhahda, xusbilxaakinka dawliga ee lookalka ee Siilaanyo u hayo heedhe, gobkii lagu ansixiyey ee lagu xaqiijiyey baan ku soo cawday. 10 ciyaalaan wataa, faamligaygii oo dhanna waan wataa. Waxa weeye dawladda Somaliland annagoo salaamayna oo madaxweynahayaga aan nicin oo u heelan, marna waxaannu nidhaahnaa abaartan oo dhurwaagan oo laba dhidin dhexdood iga helaa siduu ii geli lahaa, abaartan oo dawlad la'aanina ka heshaa sida inoo geli lahay.
Maatada meeshan isugu timiyey, cid inoo maqan miyaa ogtihiin? Miyaa ogtihiin cid inoo maqan? Ilaahay mooye cid inoo maqan miyaa ogtihiin? Waxa weeye waa layna kala jiidanayaa. Dhegaysta, waa layna kala jiidanayaa. Guddoomiye ma lihin oo guddi ma lihin oo dawlad ma lihin. Haddii aynu dawlad leenahay, hoos baa laynoo eegi lahaa, hoos baa laynoo eegi lahaa. Waxa weeye dabadhilif baynu ahayn, weligeen abaariinama helin. Maantay abaariina heshay, maantana cidiinama soo eegin, cidiinama soo eegin, cidiinama soo eegin.
Wax allaalaya wax loo qabtayna ma jiro. Haddii allaba kuu roon yahay, dee buulashaasaa waxaan ku uri qoraal baasaa loola dhex marayaayo, wax allaaliya wax loogu qabtay haba yaraadee ma jiro. Hadday guddi abaareed tahay, hadday haayada tahay, hadday dawladda tahay, cidal islaamoo soo eegay ma jiro. Xitaa xusbiya ma soo eegin, cidna ma soo eegin. Marka waxa weeye dadka dee ha loo dadaalo, dawladdu ha u dadaasho oo haayaduhu ha u dadaalaan oo dadka dee wax loo qabto.
Waxa weeye wax adduuna oo halkaa lagu siiyo biyo yar bay haystaan, adduun kaley haystaan ma jirto. Hadday maalinkaa marna laga goosto siday doonayaan laga yeelo, marna loo soo daayo, marna maxay laga goosto. Dadkaa baahan toddoba maxay 7000 oo qoys ka fara badan ee baahidu hayso. Waxa weeye hay'adaha maxalliga iyo dowladda waxaan u sheegaynaa in deg deg wax looga qabto, oo haddii dadka aan dad maxay hatay meesha lagu aan waxba ku haysanin, hadday dowladdu ay deg deg wax uga qabato oo loo taliyo, haddii wax lagu siinayo oo dad maalinkaa maanta ay dowladdu ay dan ka leedahay hadday tahayna deg deg wax lagu qabto oo wixii ay doonayaan maxay tahay la siiyo.
Sidoo kale bulshadan ku midowday kaamka qaxoontiga Fadhfadhiisi ee duleedka waqooyi ee magaalada Burco ayaa waxay ka sinaayeen islamarkaasina ay ku celcelinayeen in ay ugu daran tahay noloshooda qutal daruuriga, waxa ay manaafacsadaan iyo hoy la'aan oo ay ka muuqato rafaad aad u fara badan hoyga iyo maacunta ay haystaan.
In biyo nala siiyo, in wax nala siiyo.
Waxaanu doonaynaa inaan wax naloo qabto, dawladdu wax noo qabato.
2 bilood iyo 3 bilood baanu halkan joognay. Biyo iyo beetoona 3 boodoo biyaa mooyaan waxba dawladda kama qabno. Dad baa isku kaaya haysta, annaga aan dan inoogu jiro xusbi xusbiya. Annagu xusbi xusbi uma jeedno, Ilaahay dartii iyo dawladdaanu hoos nimi. Ilaahay dartiina halkaasaanu dawladdana caawinaanu ka rabna.
Kilidhkaanu ka nimi, dadkii xooluhu ka baxeen baanu nahay. Adahayagii wixii halkaasaanu kaga nimi kilidhka shanaad. Dabeedna waxaanu isnidhi dawladdiinna hoos taga. Ilaahayna waa soo gargaarsanay, dawladdayadana waa soo qaban. Awrtii waa naga baxday, adhigii waa naga baxay, dushaa la dhaansaday dusha. Dabeedna waanu naftaanu dawladdayada la soo qaban. Dee waxaanu doonaynaa dawladdayadu inay wax noo qabataa oo waxna siisaa. Sidaa aanu baradayadii iyo baydkayagii uga nimid baanu naga wallaahaya.
Waxaan salaamayaa saxaafadda sida hagar la'aanta ah dadka ugu shaqaynaysa, meel walba ugu tegaysa, ee baahida iyo silaca iyo darxumada ay qabaan ka soo warramaysa ayaan marka hore salaamaya. Waxaase weeye, annagu waxaanu nahay reer Kililka Shanaad baanu ka nimi. Dad baahi keentay baanu nahay, dad colaadi keentay baanu nahay, dad bayhoof dhulka ku soo galay baanu nahay. Hoy ma sidano, hanti ma sidano, meelaannu gallo ma sidano. Waabkii waxaanu dusha ka saarro ayaanu weyney. Wax kale iska daaya, waxaanu dusha ka saarro ee aanu ku hoos fadhiisanno ayaanu weyney. Waayo waanu lahayn halkii aanu kaga nimi, nin waliba wuu garanayaa. Dad baa yidhi baa layihi abjada ma sidataan. Abjadada yaa naga ogol? Qofka buka ayaanu kor fadhiisanaa oo aanu ku soo qaadnaa isagoo kor u fadhiya oo aanu ka xumadda ka diidnaa. Marka hore dawladda hoos ha noo eegto, ha oga, hoos ha u eegto dadka Kililka Shanaad ka yimi ee ku soo eertay dawladdooda, ku soo eertay ee marka horena hiil iyo hooba la hortaagan.
Si kastaba ha ahaatee, bulshadan tabaalaysan ayaa ka mid a xoolo dhaqatadii ay abaartii ka sifaysay xoolihii ay dhaqan jireen, islamarkaasina ka dhigtay faramadhnaan. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, muuqbaahiyaha caalamiga Ariel TV, Burco.